Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda wadanka waqtiyadan oo kala bogeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo bir fadlan oo subscribe daawada inoo saar, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Barnaamijkeena xiise gaar ah ayuu daawadayaal leeyahay. Waxaan ku hormari doonaa xog cusub oo la helayo oo ku saabsan heshiiskii qarsoodiga ahaa ama heshiiska qarsoodi laga dhigay ee dhex maray Soomaaliya iyo Imaaraadka. Halista ku jirta oo iminka daawada banaanka imaaneyso ayaan ku bilaabayaa. Fadlan inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabo. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay inay dib u celiyeen heshiis iskaashi amni oo dhaqangalkiisu toddobaadyo ka hor laga bilaabay Soomaaliya, ayna wadagaleen dowladda federaalka iyo dowladda Imaaraadka Carabta, kaas oo ka kooban 13 qodob oo waaweyn, ayna kasii dhalanayaan 48 farqadood oo dhammaantood ay qeexayaan nuxurka iyo nuuca heshiiska, taas oo la saxiixay 4-tii bishii Janaayo ee sanadkan. Waxaan ogaanay nuqul ka mid a heshiiska la saxiixay oo ay ka muuqdaan dhammaan qodobada uu ka kooban yahay. Sida ka muuqata heshiiska, Soomaaliya waxaa la geliyey maxniyad ama gobol uu maamulo Imaaraadka Carabta. Marka la tafsiiro qodobada heshiiska Abu Dhabi, waxaa loo ogolaaday wax kasta oo ay uga baahan tahay ciidda Soomaalida, iyadoo ay ku jiraan qodobo halis xoog leh u horseedaya deganaanshaha gobolka Geeska Afrika oo dhan. Noociisa ayaana horey Imaaraadka Carabta ula galeen dhinacyada Libiya iyo Yemen ee ay taageeraan, goobahaas oo ay ka dhigeen dalal aan deganaansho haysan, colaadana ay ka furan yihiin. Warqadaha heshiiska aan helnay oo ah nuqulka turjuman ee laga hor akhriyey Golaha Wasiirada Federaalka Soomaaliya, waxaa lagu caddeeyey in heshiiskan ay dalbatay gelidiisa dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna gudaha heshiiska labada dhinac loogu kala yeerayaa dhinaca koowaad oo loola jeedo Soomaaliya iyo dhanka labaad oo loogu yeerayo Imaaraadka. Waxaana lagu qoray gogoldhigga iyo qodobka koowaad ee heshiiska. Ujeedada heshiiskan ayaa ah iskaashi quseeya arrimaha ciidanka, amniga iyo la dagaalanka argagixisada oo dhex maraya laba dhinac, saldhigna ay u tahay danta wadaagga iyo ka wada qayb qaadashada la dagaalanka canaasiirta, ururada iyo khataraha argagixiso ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya gudaheeda, taas oo ku saleysan codsiga ay soo gudbisay xukuumadda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya si waafaqsan dastuurka Soomaaliya ee kumeel gaarka ah. Qodobkaas labaad ee heshiiska waxaa lagu caddeeyey sida looga dhuumanayo xeerarka caalamiga ah oo uusan heshiiskan marnaba ula falgeli karin. Sidaas awgeedna awood dheeraad ah ayaa la siiyey Imaaraadka Carabta. Qodobka saddexaad ee heshiiska ayaa ku waajibinaya Soomaaliya inaysan dood ka keeni karin joogitaanka xubnaha dhanka labaad oo loola jeedo saraakiisha iyo ciidanka dowladda Imaaraadka Carabta ee tegaya Soomaaliya. Laba, inay fasax yihiin dhammaan agabka iyo saanadka ciidan, hubka iyo rasaasta dhanka labaad oo looga dan leeyahay waa adeegsiga quseeya arrimaha ciidanka, amniga iyo la dagaalanka argagixisada, lana keeni karo Soomaaliya. Imaaraadka Carabta waxaa loo ogol yahay inuu qeyb ka qaato ama yeesho doorka baa isku sameynta xubnaha canaasiirta iyo cid walba oo maalgelisa ama gacan siisa ama dhiirigelisa ama kasoo horjeedo danaha labada dhinac ee lasoo qabtay. Xog ururinta kiisaska gacanta lagu soo dhigo, iyadoo ay doorka yeelanayaan xubnaha Imaaraadka, dibna warbixin ay ugu celinayaan hay-adaha amniga ee Soomaaliya. Afar, inay Soomaaliya fasaxday in gudaha dalkeeda laga dhiso xarumo tababar iyo xeryo ciidan oo ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaas oo lagu abuurayo ciidamo ka amar qaadanaya dowladda Imaaraadka, ayna iyadu leedahay mas-uuliyaddooda. Shan, dowladda Soomaaliya waa in ay wada shaqeyn iyo wadatashi la yeelato dhanka Imaaraadka si loo baadigoobo goobaha ay kaga sugan yihiin Soomaaliya canaasiirta, ururada iyo khataraha argagixiso ee ku sugan dhulka Soomaaliyeed, iyada oo fulinta iyo qabashada howshan ay leedahay Imaaraadka Carabta. Lix, dhanka labaad ee heshiiska oo loola jeedo Imaaraadka waxa ay dhammaan Soomaaliya ka sameyn karaan howlgallo ciidan oo ku wajahan la dagaalanka argagixisada, iyadoo iskaashi la sameynayo dhanka dowladda federaalka. Hay-adaha amniga ee dhanka dowladda federaalka howl kasta oo ay ku qaadayaan kooxaha argagixiso, canaasiirta iyo cid kasta oo danaha labada dhinac diidan, waxay ku wargelinayaan dhanka labaad ee heshiiska oo ah dowladda Imaaraadka Carabta. Qodobka afraad ee heshiiska, Imaaraadka waxa uu ku waajibinayaa: 1, Imaaraadku waxa ay qaadi karaan howlgallo ciidan iyo kuwo amni oo ay ka sameyn karaan dhulka, badda iyo cirka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Xilli kasta oo ay doonaan, iyagoo dhammaadka natiijada kasoo baxdana ku wargelin karaa haddii loo baahdo dhanka koowaad ee heshiiska. Sidaas oo kale, Imaaraadku wuxuu dhanka dowladda federaalka ka caawinayaa yareynta ama hoos u dhigidda ilaha maalgelinta argagixisada. 2, Imaaraadku waxa uu la baxayaa qarashaad kasta oo uga baxa howlaha ay ka hayaan Soomaaliya, gaar ahaana saadka, tababarka iyo dhaqaalaha la siinayo askarta la abuurayo iyo howlgalladooda ka dhacaya gudaha dhulka dhanka koowaad oo ah dhanka Soomaaliya. 3, Soomaaliya waxay u ogolaanaysaa dhulkeeda inay ciidankeeda Imaaraadka ka qaadi karaan howlgal kasta oo ay ku sugayaan madax banaanidooda ama ay uga hortegayaan khatar soo food saara ciidamadooda, taas oo ka dhigan in Imaaraadka gudaha Soomaaliya ay ka weerari karaan dal kasta ama cid kasta oo ay isqabtaan ama u arkaan in danahooda ay kasoo horjeedaan. Qodobka shanaad ee heshiiska oo qeexaya hababka tababarada la siinayo ciidanka uu qoranayo Imaaraadka Carabta iyo sida loola falgelayo waxa uu ka kooban yahay lix farqo. 1, Imaaraadku waxay awood u leeyihiin inay halkii ay doonaan oo dunida ka mid a kusoo tababartaan ciidamada ay ka qoranayaan dhulka Soomaaliya. 2, xulashada dadka la tababarayo inay noqdaan kuwa ku yimaada doonista dhanka Imaaraadka Carabta, dowladda federaalkana ay talo ku yeelato. 3, dowladda Soomaaliya waxay qabanaysaa xayeysiinta ama wacyigelinta in dhalinyarada loo qoro ciidamada, iyada oo la marayo hab ay labada dhinacba ku wada qanacsan yihiin. 4, Soomaaliya waxay u ogolaanaysaa Imaaraadka Carabta waa in isaga uu la yimaado waxyaabaha tababarka la xiriira, iyada oo la fiirinayo khibradda iyo tababarkiisa. 5, Soomaaliya waxay fududeynaysaa oo ay sahlaysaa wax kasta oo u baahan yahay dhanka Imaaraadka Carabta. 6, dowladda Soomaaliya waxaa saaran, iyada oo kaashanayso dhanka Imaaraadka, inuu keeno islamarkaana gaar yeelo waxyaalaha Imaaraadka u baahdo ee ah beelaha, goobaha iyo kaabayaasha tababarka, iyo in uu ku wareejiyo dhanka Imaaraadka maamulka iyo adeegsigeedaba. Qodobka lixaad ee heshiiska Imaaraadka iyo Soomaaliya ayaa qeexaya habka soo gelinta ciidamo shisheeye, hubka, rasaasta iyo agabka ciidan ee ula imaanayo Imaaraadka Carabta. 1, dowladda Soomaaliya waxaa saaran qaadista tallaabooyin ku habboon si loo soo geliyo agabka aaladaha ciidan, hubka iyo rasaasta iyo xubnaha ciidan ee ka socda dhanka Imaaraadka. Tani ayaa ah in Soomaaliya iyadoo ay sheeganayso inay dhankeeda si sharci ah ugu socdaan dhammaan hubka tegaya oo ay wargeliso cid kasta. 2, Imaaraadku waxay diyaarinayaan agabka aaladaha ciidan, hubka iyo xubnihiisa hubaysan ee tegaya Soomaaliya. 3, Imaaraadku waxa uu xaq iyo awood u leeyahay in xilligii uu doono la baxo agabka aaladaha ciidan, hubka iyo xubnihiisa ku sugan Soomaaliya, iyada oo aysan ka dhalanayn wax mas-uuliyad iyo soo raacasho sharciyadeed ama maamul ah, kadibna wargelin la siiyo dowladda federaalka. 4, dowladda Soomaaliya awood uma leh umana furno inay agabyada ciidan, hub ama rasaas u adeegsato wax ka baxsan heshiiskan, sidaas oo kalena uma bannaano inuu ka iibiyo dhan saddexaad ama u hibeeyaba. Qodobka toddobaad, marin xuduudyada. Waa hagaag, waryaheena ayaa inta kale inoo dhammaystiraya daawaday.